Kulan heerkiisu aada u sarreeyo oo loogu mahadcelinayo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, islamarkaasna lagu xuseeyo waxqabadkii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi ka qabsoomay intii uu xilka hayay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Kulanka waxaa kasoo qayb galay jaaliyadda Galmudug ee dalkani Kenya iyo weliba jaaliyadda Soomaaliyeed hoggaankeeda. Kulanka waxaa soo qabanqaabiyey hoggaanka jaaliyadda Galmudug ee dalkani Kenya, Mr Mahad Koofi. Waxaa halkaasi lagu soo bandhigay intii xafladdu ay socotay documentary muujinaya horumarada la taaban karo ay ku dhaqaaqday Galmudug intii xilka uu hayay mudane Qoorqoor. Odayaasha, nabadoonnada, ganacsatada iyo waxgaradka reer Galmudug ee dalkani Kenya ku nool ayaa halkani khudbado kooban ka jeediyey.
Soo bandhigidda waxqabadkii mudaxileedkii Axmed Cabdikaariye iyo tiimka la shaqaynaya, golihiisa wasiirada iyo baarlamaanka iyo inta kaleo taageerayaasha u ah, waxqabadkii sanadihii ay joogeen ay soo qabteen, in maanta jaaliyadda Galmudug ee East Africa loo soo bandhigo. Soo bandhigid ka bacdi, waxaan rabnaa in kelmada laga yidhaahdo wixii la arkay oo waxna lagu daro, lagu taageero.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu ka qayb galno xafladda tan wanaagsan ee sharafta iyo karaamada leh oo aan xusayno sanad guurooyinkii ka soo wareegay maamulka Galmudug. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay markii aan fiirsanay projectorkan waxqabadka wanaagsan ee ka socda Galmudug, khaasatan Dhuusamareeb iyo nawaaxigeeda iyo inta la halmaasha. Marka waanu soo dhawaynaynaa.
Anigu hadda ka hor baaniyo Ugaaska Mareexaan halkaan kaga qayb galnay xaflad loogu manayo Qoorqoor. Hadalkii aan irina waa duuban yahay. Habar Gidirey Qoorqoor nala soo ceshadana waa soo ceshanaynaa baan hadda kahor halkaan ka yidhi. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waa nin nabadeed, waa nin macno weyn ku fadhiya, waa nin dadka maanta jooga ugu nabad jecel.
Waxaan ognahay Galmudug meesha ay ka soo bilaabatay iyo maanta meesha ay marayso. Galmudug waxay ka soo bilaabatay meel yar ama xaafad yar ka mid oo magaalada Gaalkacyo. Waxay soo martay meelo badan, maantana waxa ay joogtaa in ay tahay magaalo madaxda Dhuusamareeb, ay tahay magaalo madaxda maamulka. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Galmudug ee bariga iyo bartamaha Africa ee ayadu soo abaabushay xafladdan.
Mahadcelinta labaad, waxaan u mahadcelinaynaa madaxweyne Qoorqooro, maadaama xafladdu ay ku saabsan tahay mahadcelin waxqabadkii oo qabtay intii uu xilka hayay. Aad iyo aad ayaan madaxweynaha ugu mahadcelinaynaa. Mashaariicda aan halkan ka aragnay oon la qari karin oo maaragtay yacni uu ku hormariyey dowlad goboleedkiisa, aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa.
Khaasatan odayaasha ka tirsan Galmudug, odayaashooda, waxgaradkooda, siyaasiyiintooda, ganacsatadooda, qof kasta masalaamada munaasabadda uu ku fadhiyo ayaan maantay uga mahadcelinaya intii yimaadeen. Maanta waxaan u malaynayaa haddee Qoorqoor intii la ammaani karo waa la ammaanay, qof kasta waa la ammaanay, laakiin inteena meesha joogta yaana ammaanaya? Guryaha aan u sheegno, nin walba gurigaa lagu sheego, waxaad tidhahaa Qoorqoor hala doorto.
Soomaalina Soomaalina wax ku noqonayaa. Soomaali hadduu ka tago noolaan maayo, ma noolaanahayo. Waxaan marka leenahay, Kaariya maanta oo dhan ku haysaane, Kaariya keligiis wax ma qabane. Meesha rag baa ku jira, rag baa ku jira oo ka shaqeeyey, Soomaali baa ku jidha, qabiil walbaa ku jira. Waxaan leenahay Axmed Kaariye ma ahan keligiis meesha, ma ahan. Hoggaan ha noqdo, ha socdo, laakiin Soomaali rag ahaa ku jira Galmudug, ayagaana wada. Waxaana xaqiiqo ah maamullada hadda ayaantan ka jira Soomaaliya si gaarahay u shidan tahay, hadda si gaarahay u shidan tahay. Waxaan leenahay Allaha u kaadiyo inta ka shaqaysa, Allaha u kaadiyo.
Guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee dalkani Kenya, Mahad Koofi, ayaa ugu dambeyntii xafladani soo xiray.
Dhammaan martisharafka meeshaan fadhiyo reer Galmudug iyo martisharafka kale oo jooga, horta dhammaan Waan idin salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshaan hadda war la hambeeyey ma jiro. Ninkii wiilka lagu xaman jiray wuxuu yidhi, "Hebelow, war dhaga waa qabtaa, ceelka ay u garbin," buu yidhi. Marka maanta meeshan waxaa la iskugu yimid taageerada maamul goboleedka Galmudug iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, insha Allah. Marka wax hadda maanta la faanaya ma ahan, waa wax la muuqda oo baalkii la oran jiray waxqabada oo baalkii la oran jiray muuqda. Marka waxaan idiin sheegayaa hadda sida uu Diini uu yiri oo kale, qofkii wax qabanaya iyo qofkii aan wax qabanayn ha la kala saaro. Shaqadii Dhiidaal iyo ogaaska waxaa yidhahdaa Habargidirey maanta hadda bahalkii la oran jiray horumarka iyo bahalkii la oran jiray xarga sii daayey, haddaa xarga sii dayseen, reesada ay sii daayeen, Habargidirna waaba horay iyo inta la shaqaysa oo dhani.
Maxamed Cabdirashiid Tolman, Dalsan, Nairobi.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.